Magacaydu waa Ibraahim Yuusuf Nuur. Degmada aan ku dhashay waa degmada Gamboole. Muddo 3 bilood ka hor aan soo raacay. Waxaan u xareysnay tababar, 3 bilood tababaran u xareysnay. Kadib 15 maalin aan ku jiray, waana kasoo cararay.
Waa tahay, sidee ugu biirtay, halkees ka soo raacday?
Anoo macnaha degmada Gamboole jooga lay tashkiiliya, la yidhi wax dhibaato ma jiraan, wax dhibaato lagu marsiin maayo, soo baxo, waa raaxaysanaya, la yidhaha soo bax. Waa raacay anigani, waana kasoo tagay haddana muddadii 15 maalin kadib markaan tababarka ku jiray oo xaaladihii ay isbedeleen oo wax la sheegay iyo wax hadda aan indhahayda ku arkay ay macnaha ay laba kala noqdeen, waan kasoo laabtay.
Waa tahay, markii lagaa soo qaaday Gamboole oo Shabeelle Dhexe ah, halkee lagu keenay?
Waxaa lii keenay Galhareeri.
Waa tahay, ilaa intee joogta Galhareeri?
Adiga muddo 3 bilood camal aan jooga.
Maxaa ku qabanaysay, maxay ku barayeen?
Waa la xariisnay le bisa tababara loo xariisnay.
Tababar loo xariisnaa?
Haa.
Tababarka intee ugu xariisnayd marka, ma meel magaalo ah mise?
Maya, Galhareeri dowlaadkeeda oo duurka ah. Haa.
Marka inta ku xareysan intee camalay dhammaa ku xareysnayd?
Haa. 218 ruux.
280 ahayd?
Haa, 218.
Oo markaas cusub meel laga keenay?
Haa, waa cusbaan.
Inta badan intee laga keenay?
Inta badan adiga waxay u badan yihiin dadka koonfurta ah oo adiga sida Bay, Bakool iyo dhulkaas oo kale ay u badan yihiin.
Waa tahay.
Haa.
Adii halka hadda halkee kasoo goosato ka timid?
Aniga hadda tababarka wuxuu ahaa Galhareeri agteeda. Waa ka cararay mar inta ka cararay. Waxay iga soo qabteen Galcad agteeda. Haddana xabsi ay geliyeen oo ku yaalla Coos Weyne. Coos Weynaan ku jiray bil iyo 16 cawo oo xabsi ah. Xabsiga haddana kasoo fakaday. Haa.
Hadda marka halkan imaanaysay halkee ka timid?
Waxaan soo maray Caliyaabaalaan soo maray, dhankaanan kasoo baxay. Waxaa islahaa dhulkan degan. Aan dhahay nimiyow xaaladeyda noocaas ay taallaa. Waxaan rabaa dowladda in lay waco. Aan rabaa aan dhahay. Kadib waa lay wacay, ragga ii imaaday, waa lay soo qaaday, mise waa lii keenay. Haa.
Yaa la xiriiraysa? Ma xiriir baa sameynaysa mase adigo iska socoto?
Oo xiriirka oo dowladda dhankeeda ah? Maya, dadka shacabka le ila soo xiriiray.
Waa tahay, in jihadii ay ku saxayan marka maadaama.
Jihada shacabka meesha degan. Shacabka meesha degan aan wareysanaya.
Maxaad dhahaysa marka?
Waxaan dhahay nimow, waxaan rabaa dhankan Ceeldheer xaggeeda halii tilmaamaan dhahay. Haa.
Waa tahay, inta aad u xareysneed nimankan
tababarkooda.
Tababarkooda u xareysneed.
Haa.
Waxyaabaha xerada aad kala kulantay see ahayd nolosha meeshaas?
Nolosheeda horta rafaad waaye. Mararka qaar waxa waaye waa meesha la degan yahay duur waaye, qorax waaye, rafaad waaye. Mararka qaar xataa waxaa dhici kartaba in raashinka xataa biyo lagu kariyo la waaye, rafaad waaye.
Meel oo hawda marka ay joogaan.
Haa.
Soo diyaaradaha kama baqdin?
Diyaaradda waa laga cabaa. Diyaaradda waa laga baqaa.
Maxay sameeyeen markaas? Nooga sheekay meeshaas.
Marka diyaaradda kale oo hawada ay soo gasho, waa la kala cararaya, intishaar la dhahaa.
Maxaa sameynaysa marka?
Macnaha geedaha hoostooda la galaa, calaa qof geeda hoostooda raadsana macnaha oo cagaar ah.
Waa tahay, inta aad xareysneed weli diyaarad ma idin timid?
Annagoo meesha ka xareysan waan soo kormaraya diyaaradaha. Haa. Oo diyaarada safar iyo diyaarada kale waan soo kormaraya. Dowladda maalintii gacanteeda aan soo galay waa jawi deganaan galay. Xaaladuhu waa iska happy, wax dhibaato ma jiraan. Jawi deganaan ku jiraa ilaa hadda, maasha Allah.
Waa tahay, waalidka.
Haa.
Dabcan marka hadda aad joogto Gamboole, yaad la noolay, la joogtay?
Gamboole waxaan la joogay maamo oo aabahey dhashay awoota ah. Ana aan la joogo hooyadii aan dhashay Xamar ay jirtaa.
Goorma kugu dambeysay xiriirkooda?
Xiriirkooda waxay u dambeysay 3 bilood ka hor ay u dambeysay aan la xiriiray. Oo hadda markaa oo dowlad gacanteeda aan soo galay oo xiriirkooda aan ahayn. Haa.
Hooyo goormahaas goorma ugu dambeysay?
Hooyo waxaa layla hadashiya hadda marka laysoo qaaday mise gawaay lii keenaan la hadlay. Haa.
Kadib lama hadlin?
Kadib lama hadlin.
Waa tahay, wax kaloo faamilkaa wala hadashay?
Maya, oo hooyo aan ahayn ma jiraan.
Hooyo ma kugu ogeyd nimankan?
Hooyo meeshaan inaan aadaya? Haa, hooyo way ogeed, haa, iska jooga ay tiri, waxaas yaan lagu sirin, yaan lagu dhibaatayn, waxaas ma jiraan, iska jooga ay tiri. Amarkeeda maana qaadan, waa baxay.
Hooyo inta aadna bixin maad La tashatay oo tiri meesha aaday?
Haa, waxaan dhahay saana macnaha la dhahoyaa, xaaladaas ay usoo kordhatay aan dhahay maamo. Waxay tiri waxaas yaan lagu sirin, waxaas ma jiraan, iska joog.
Macawisleeda mar dhow muna qaymis waa jira?
Macawisley weligiis oo ahaan jiray.
So Si u suura gashay marka in aabaha soo macawisley ah yahay?
Haa. Anigu macnaha aabahay lama jirin oo deegaanka hadda aan sheegay iyagaa haysta macnaha. Deegaankaasaan joogo aniga wataan la jiray. Meesha lan ka raacay.
Waa tahay, hadda gacanta dowladda ku jirta.
Sax.
Maxaa codsan lahayd?
Oo dowladda?
Ha.
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay koorsi ii qoraan.
So
Haa.
In oo waxaad weli diyaar u tahay in shalay dowladdii iyo dadkii iyo diintaadii oo aad lid ku ahayd maanta aad difaacdo?
Sax waa. Oo dhibaato ah. Kuwa dhibaatada dhibaatooyinkooda waa iska fara badan yihiin. Waxa waaye waa wax walbo oo iyaga dhexdooda ah. Adiga haddii waxa waaye hadda lagu fahmi waayo xoogo wararkaada la fahmi waayo xoogo macnaha amar diid aad noqoto, wararkaa lagu bedelaya, waxaa lagu leeyahay jawaasiis tahay. Jawaasiis tahay ninkan, waxa waaye jawaasiis waaye, murtadiinta la shaqeeya saan waaye qabo, waxaa lagu leeyahay waa jawi lagu bedelaa. Adiga dhibaatooyin fara badanaa jira. Haa.
Hadda markii weerarka Ceeldheer waa joogta?
Weerarka Ceeldheer waa joogay, haa.
See wax noqdaa? Ma ogin adiga in Ceeldheer soo weeraray?
In lasoo weeraray anugu warkama hayn. Magacaydu waa Ibraahim Yuusuf Nuur. Degmada aan ku dhashay waa degmada Gamboole. Muddo 3 bilood ka hor aan soo raacay. Waxaan u xareysnay tababar 3 bilood tababaran u xareysnay. Kadib 15 maalin aan ku jiray, waana kasoo cararay.
Waa tahay, sidee ugu biirtay, halkees ka soo raacday?
Anoo macnaha degmada Gamboole jooga lay tashkiiliya, la yidhi wax dhibaato ma jiraan, wax dhibaato lagu marsiin maayo, soo baxo, waa raaxaysanaya la yidhaha, soo bax. Waan raacay anigani, waana kasoo tagay haddana muddadii 15 maalin kadib markaan tababarka ku jiray oo xaaladihii ay isbedeleen oo wax la sheegay iyo wax hadda aan indhahayda ku arkay ay macnaha ay laba kala noqdeen, waan kasoo laabtay.
Waa tahay, markii lagaa soo qaaday Gamboole oo Shabeelle Dhexe ah, halkee lagu keenay?
Haa. Waxaa lii keenay Galhareeri.
Waa tahay, ilaa intee joogta Galhareeri?
Adiga muddo 3 bilood camal aan jooga.
Maxaa ku qabanaysay, maxay ku barayeen?
Waa la xariisnay le bisa tababara loo xariisnay.
Tababar loo xariisnaa?
Haa.
Tababarka intee ugu xariisnayd marka, ma meel magaalo ah mise?
Maya, Galhareeri dowlaadkeeda oo duurka ah. Haa.
Marka inta ku xareysan intee camalay dhammaa ku xareysnayd?
Haa. 218 ruux.
280 ahayd?
Haa, 218.
Oo markaas cusub meel laga keenay?
Haa, waa cusbaan.
Inta badan intee laga keenay?
Inta badan adiga waxay u badan yihiin dadka koonfurta ah oo adiga sida Bay, Bakool iyo dhulkaas oo kale ay u badan yihiin.
Ma tahay.
Haa.
Adiga halka hadda halkee kasoo goosato ka timid?
Aniga hadda tababarka wuxuu ahaa Galhareeri agteeda. Waa ka cararay maraan inta ka cararay. Waxay iga soo qabteen Galcad agteeda. Haddana xabsi ay geliyeen oo ku yaalla Coos Weyne. Coos Weynaan ku jiray bil iyo 16 cawo oo xabsi ah. Xabsiga haddana kasoo fakaday. Haa.
Hadda marka halkan imaanaysay halkee ka timid?
Waxaan soo maray Caliyaabaalaan soo maray, dhankaanan kasoo baxay. Waxaa islahaa dhulkan degan. Aan dhahay nimiyow xaaladeyda noocaas ay u taallaa. Waxaan rabaa dowladda in lay waco. Aan rabaa aan dhahay. Kadib waa lay wacay, ragga ii imaaday, waa lay soo qaaday, mise waa lay keenay. Haa.
Yaa la xiriiraysa? Ma xiriir baa sameynaysa mase adigo iska socoto?
Oo xiriirka oo dowladda dhankeeda ah? Maya, dadka shacabka le ila soo xiriiray.
Waa tahay, in jihadii ay ku saxaya marka maadaama
Jihada shacabka meesha degan. Shacabka meesha degan aan wareysanaya.
Maxaad dhahaysa marka?
Waxaan dhahay nimow, waxaan rabaa dhankan Ceeldheer xaggeeda halii tilmaamaan dhahay. Haa.
Waa tahay, inta aad u xareysneed nimankan
tababarkooda.
Tababarkooda u xareysneed, waxyaabaha xerada aad kala kulantay see ahayd nolosha meeshaas?
Haa. Nolosheeda horta rafaad waaye. Mararka qaar waxa waaye waa meesha la degan yahay duur waaye, qorax waaye, rafaad waaye. Mararka qaar xataa waxaa dhici kartaba in raashinka xataa biyo lagu kariyo la waaye, rafaad waaye.
Meel oo hawda marka ay joogaan, soo diyaaradaha kama baqdin?
Haa. Diyaaradda waa laga cabaa, diyaaradda waa laga baqaa.
Maxay sameeyeen markaas? Nooga sheekay meeshaas.
Marka diyaaradda kale oo hawada ay soo gashay, waa la kala cararaya, intishaar la dhahaa.
Maxaa sameynaysa marka?
Macnaha geedaha hoostooda la galaa, calaa qof geeda hoostooda raadsana macnaha oo cagaar ah.
Waa tahay, inta aad xeraysnayd weli diyaarad ma idin timid?
Annagoo meesha ka xaraysan waan soo kormaraya diyaaradaha. Haa, oo diyaarada safar iyo diyaarada kale waan soo kormaraya. Dowladda maalintii gacanteedaan soo galay waa jawi deganaan galay. Xaaladuhu waa iska wax dhibaato ma jiraan, jawi deganaan ku jiraa ilaa hadda, maasha Allah.
Waa tahay, waalidka Dabcan marka hadda aad joogto Gamboole, yaad la noolay oo la joogta?
Haa. Gambool waxaan la joogay maamo oo aabahii dhashay awoota ah. Ana aan la joogo waa hooyadii aan dhashay, Xamar ay jirtaa.
Goorma kugu dambeysay xiriirkooda?
Xiriirkooda waxay ugu dambeysay 3 bilood ka hor ay ugu dambeysay aan la xiriiro. Oo hadda markaa oo dowlad gacanteeda aan soo galay oo xiriirkooda aan ahayn. Haa.
Hooyo goorlahaas goorma ugu dambeysay?
Hooyo waxaa layla hadashiya hadda marka laysoo qaaday mise gawaay lii keenaan la hadlay. Haa.
Kadib lama hadlin?
Kadib lama hadlin.
Waa tahay, wax kaloo faamilkaaga la hadashay?
Maya, oo hooyo aan ahayn ma jiraan.
Hooyo ma kugu ogeed nimanka?
Hooyo meeshaan inaan aadaya? Haa, hooyo way ogeed. Haa, iska jooga ay tiri, waxaas yaan lagu sirin, yaan lagu dhibaatayn, waxaas ma jiraan, iska jooga ay tiri. Amarkeeda maana qaadan, waa baxay.
Hooyo inta aadna bixin maad la tashatay oo tiri meesha aadaya?
Haa, waxaan dhahay saana macnaha la dhahoyaa, xaaladaas ay usoo kordhatay aan dhahay maamo. Waxay tiri waxaas yaan lagu sirin, waxaas ma jiraan, iska joog.
Macawisleeda mar dhow muuna qiimis waa jira?
Macawisley weligiis oo ahaan jiray. Haa.
Si u suura gashay marka in aabaha soo macawisley ah yahay?
Anigu macnaha aabbahay lama jirin oo deegaanka hadda aan sheegay iyagaa haysta macnaha. Deegaankaasaan joogo aniga oo watana jiray. Meesha lan ka raacay.
Waa tahay, hadda gacanta dowladda ku jirta.
Sax.
Maxaa codsan lahayd?
Oo dowladda? Dowladda waxaan ka codsanaya inay koorsi ii qoraan. Haa.
In oo waxaad weli diyaar u tahay in shalay dowladdii iyo dadkii iyo diintaadii oo aad lid ku ahayd maanta aad difaacdo?
Sax waa. Oo dhibaato ah. Dhibaatooyinkooda waa iska fara badan yihiin. Waxa waaye waa wax walbo oo iyaga dhexdooda ah. Adiga haddii waxa waaye hadda lagu fahmi waayo xoogo wararkaada la fahmi waayo xoogo macnaha amar diid aad noqoto, wararkaa lagu bedelaya, waxaa lagu leeyahay jawaasiis tahay. Jawaasiis tahay ninkan, waxa waaye jawaasiis waaye, murtadiinta la shaqeeya, saan waaye qaba, waxaa lagu leeyahay waa jawi lagu bedelaa. Adiga dhibaatooyin fara badanaa jira. Haa.
Hadda markii weerarka Ceeldheer waa joogta?
Weerarka Ceeldheer waa joogay, haa.
See wax noqdaa? Ma ogin adiga in Ceeldheer soo weeraray?
In lasoo weeraray anugu warkama hayn.